Maraykan baan tagay, Nimcaanan sheekaysanay. Waxaan ku yidhi, "Nimcaanow, fanaan Soomaaliyeed aad taageerto oo aan ku dhihi karaniyo fanaankaas waa kaaga haray, ii sheeg." Wuxuu dhahay, "Maxamed Xasan Xuseen Lafoole." Waxaan ku yidhi, "Waaye, ani Lafoole waa taageeraaye, aa isku dooq naqane, hees heesihiis aa ugu jeclahay aan kuu sheegaya oo weliba markaa weerarka aadayo aad sii qaato sahaydii ah." Waxay noqotay heesaas la jecellah. Dhaawacii horeen qabay waxaa tahay dhakhtaradii muddo iga dhayeyso.
Iga dhayeyso, waad dhiirigelisay.
way Dhiirigelisay. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofto jeceshahay, gaarigaa dhaqsanaya, gaarigaa kusida ma dheeli. Heesta weli waxaa jirta qaybta kale oo roobka iyo laga sheekeynayo.
Adaa dheeman iyo
Adaa dhayman iyo luul iyo dhagaxa dahabka ah uga dhigan nafteyda.
iyo Nafteyda.
Saaxiib, heestaas maxaa laga sameeyey? Heestaas wax kalaa ku jira, maxaa laga sameeyey?
Heestan waxaa sameeyey Cabdikariin Maxamed Maxamuud Durunow nin liraa oo dhintay. Ilaahay U naxariisto.
Allah yaa raxmo. Ilaahay ha u naxariisto.
Laxankan aniga iska lahaa, iyadana 90-dii ahayd. Gabar baa waxaa jirtay meesha aan deganin iyo nin israba. May horta gabadha waa laga horreeyay. Ninkan jacayl hore uu soo maray oo gabaru aad u jeclaa, laakiin ay suurtagal weyso, xitaa la yiri uga bax Bakaaraha iyo soonihiisa. Waa la musaafuriyey waddan kale camal.
Ka baxaa la Bakaaraha.
Haddii meeshan lagu arko waxaa muuqan tahay.
Fanka kaa saareena. Macnaha waa ku dilay.
Waa cunan tahay. Marka ninkii asoo la rafaaday jacaylkaasoo la dhibaatooday oo la eryey oo ayaa beri dambe wuxuu bartay gabar kale, gabar aada u wanaagsan, soo dhoweysay, xanuunkii iyo dhibaatadii haysay ilowsiisay, nolosha dib ugu soo celisay. Isagoo meel wanaagsan maraya ayaa haddana waxaa yimiday galabtii dambe gabadhii la raadinayo. Soomaaliya waagaa telefoon ma jirin.
Sax, waa soo maray.
Waxaa la isticmaali jiray taarka labada shan ka dhig.
Hoos aad wareeg.
Haa, wareeg.
Saciid yar siigaale mid la dhaha.
Marka taarkiyaa soo dhacay, ninaa yimid, wuxuu yidhi, "Gabadhaas iblaayo haa waa tanaa," la yidhi, "taara ku yaallo." Way baxday, taarkii aaday, gabadhii way soo noqotay. Waxay tiri, "Walaalkii, sheeko cusubaa timiday, soo dhawow haye." Faamilka reerka isoo wacay, sponsora imaaday, waxaan aadayaa Kenya.
Waa baxaya.
Waa baxaa. Ninkii hadda la dhaydhayayo waa mogta oo nolosha dib ugu soo noqda, hadda okay ahaa. Haddana tanaa timiday, gabadhii waxay tiri, "Waxaan aadaa Kenya." Waka waa la sheekaysta, waxaa leedahay, "Maxaa xaal, maxaan sameynaayo?" Waxaan sameynaa ma garano, bas adigu wuu fasaxay, ilaa mana ceshan karo oo awooddaas male, wuxuu sameyn kara male, waa lagu qasbay inay baxdo. Waa laba qaawan isma qaadiya la taagan yahay.
Waa Sax.
Bas wuxuu ugu talagalay, wuxuu saaxiibkiis Duruno qisada u sheegay, nin arrinkaasaa jira. Heeska markaas ku qoray istaagga soo taagan uu qoray, heeskii dhameeyey, hees sagootina oo hadiyad ah oo ah, mataqaanaa, Ilaahay ha ku fududay wadada camal. Marka
Anaa la xameela ii raacay.
Ha, anaa la xameeyey, anaa la xameeyey. Marka dhakhtaraddu waa gabadha dambe markaa.
Tan dambe u baxayso sponsor ku soo bax.
Ha, dhakhtaraddu waa taa. Isaga ilaa meel hore lagu soo halaago, soo dhibtooday, gabadhii iloosiisay oo wixiiba ka tirtirtay oo muddo mataqaanaa ayaa iyadina safarkii ku yimid. Sidii u baxday, waxaa la yidhi, bal haddii la nool yahay Waa la is arki doonaa insha Allah.
Was arkaa.
Anna awoodan kugu ceshta ma lihi. Meeshana meel aan ku wada lago'i karno maaha. Wuu fasaxay.
Iska baxana balaagsideedan joogaa.
Balaagsideeda America Allah iga dhigu taageen.
Waa baxda bayo.
Waa shubta, waa baxday, haa. Marka heeskii galabtaas sameeyey, bag waan baxnay, barafiida oo tagnay, kabanku noo garaacay, cajalada loogu shubay, waa loo dhiibay, sidii ku baxday.
Way qaadatay.
Way qaadatay.
Alla, waagaas muxuu xiisa lahaa bahalay markii caddi laisugu duubay.
Way loo duubay, waa qaadatay, waa la baxday. Marka hawsha sheeka noocaasi ku timid.
Waxaa laga yaabaa hataa hoomeyday raacday inay sii gelisay oo laga sii dhegeysanayo.
Laga sii dhegeysatay, haa.
Oo la heesa soo baxda la fool qaaday.
Maalintaasaa la sameeyey, galabtii, isla galabtii soo duubay, beriya bixi rabtaa moogta.
Hadiideeda looga dhigay.
Rag baa Alaabtii oo kaasa loogu laabay dhac.
Baqshadii oo shimbirta geeska. Qaado.
Oo ahaa sidii aydan u qaadatay.
Waa nasiib badana sax, heestan oo horteeda aa fadhida aa ka qaadaysid, aniga iyo Nimcaan oo weliba anoo wakiilka ah.
Aad waa salaamaya Nimcaan.
Heestaas waxaan jeclaan lahayn heesihii hore wax yar inaad nooga dheereysid, si aan mar waliba aan u baahdo meel kale inaan ka daawan, anigu aas daawado. Soo dhawow.
Dhadigaba aduunba igu dhega nuglaayo, aadi soo dhaweeyo, dhaawicii horeen qabay waxaad tahay dhakhtaaradii muddo iga dhayayso, waad i dhiirigelise. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaye ku sidaama dheeliyo, uma seexda dhinaco. Ilaahay dhantaalkiyo kuma tusa dhibaato, ayan dhalan nasiibliyo mid hodale ha kaa dhigo. Ada dheeman iyo luul iyo dhagaxa dahabka qiimiga wax dheero, adigaa dhiriyo uba iyo dhool aroor da'ay, dhul xareedii waran tahay uga dhiga naftayde. Hadduu taarka soo dhacay dhowaan soo bax kugu yiri, hadduu taarka soo dhacay dhowaan soo bax kugu yiri, dharar qura adduunyada hanti aad ku dhaqaatiyo haka waayin dharaago. Ilaahay dhantaalkiyo kuma tusa dhibaato, ayan dhalan nasiibliyo mid hodale ha kaa dhigo. Waa duco iyo safar salaamo iyo sii sagootin.
Heesta waa maanta inaa u qalantaa, ayada taariikhdeedii ka waran.
Runtii taariikh iyo qiso dhaban ogahay oo aan ka sheekeyn kara male.
Malaha.
Adigu waa hees uu ii dhiibay Barre Maxamed Fido ee ahayd.
Waraysiga markaa ka baxna qofka kow ah wacay waa isaga.
Baraa iska lahaa laxanka iyo ereyada intaba. Waxaan wada qaadnay Xabiib Xasan Tuxow. Marka ma garan kara, laakiin ujeedadii shaqada iyo halkuu ka yimid iyo meeshu u socday.
Adiga marka waa aadi ku anfaxday ereyada iyo wax.
Hees ha aada u qurux badan, maasha Allah.
Saaxib, aan kaa reeb maqalcadaas aa ka leedahay.
Sida gaaf arooskiisa alalaaska dumarkeenna, gelbiskiyo asluubtooda ayaduga eg tahay sharafta. Cid male naftaydani hadday ku ogolaatee, cid male naftaydani hadday ku ogolaatee, waa ammaanta inaadu qalantaa, waa ammaanta inaadu qalantaa, waa ammaanta inaadu qalantaa, waa ammaanta inaadu qalantaa.
Eed male nafteydani.
Haddii adigu ku ogolaatay, ha.
Waa ammaanta, laakiin haddaa u qalmin saaxib.
Waa inuu qalanta ka soo